Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Bandhiga Miidiya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dowladda Itoobiya oo 3000 oo askari kala baxday gudaha dalka Soomaaliya. Qaramada Midoobay oo ka hadashay dagaalka ka socda gudaha dalkaasi Itoobiya oo u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea. Maamulka Jubbaland oo markii ugu horeeyey ka hadashay doorashooyinka ka dhacay maamulka Hirshabeelle. Labo dhalinyaro ah oo lagu dilay magaalada Boosaaso iyo faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya dilkaasi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo eedeyn u jeediyey madaxweyne Farmaajo iyo taliska nabad sugidda ee NISA. Akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Kuuriyada Koonfureed oo sheegtay inuu kusoo labakacleeyey caabuqa COVID-19. Intaa daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka Bandhiga Miidiya kuwa ugu waaweyn. Waa 14-ka bisha Nofembar 2020. U diyaar garooba isagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku eedeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo taliska nabad sugidda in ay doonayaan in ay dalka geliyaan qalalaaso siyaasadeed. Waxa uuna sheegay inay soo xuleen guddi u afduuban doorashooyinka la filay inay ka dhacaan doorashooyinka gudaha dalka Soomaaliya 2020-21-ga. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaana xusay in muddo kororsi ay ka raadinayso guddiga ka tirsan nabad sugidda iyo taageerayaasha baraha bulshada. Qoraal uu soo saaray hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ku aadanaa sida tan: Madaxweyne Farmaajo iyo taliska nabad sugidda weli kama aysan quusan muddo kororsiga, sababtoo ay tahay weli waxay doonayaan in ay doorashada ka dhacaysa gudaha dalka Soomaaliya ay isku soo taagaan iyaga iyo sidoo kaleba ciidanka nabad sugidda. Waxay ku tala galeen in ay fursad weliba xiisad hor leh ay ku abuuraan si Soomaaliya ay u kala doora, si ay Soomaaliya u kala firdhamsato, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Villa Soomaaliya iyo taliska nabad sugidda iyo iyagoona isbaarooyinka ay doorashada ku hogaaminayo waa kuwo isdabayaala, waa se la fahmi karaa haatan dalka siduu ku socda, ayuu sidoo kale hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Dhinaca kale haddaynu eegno, maamul goboleedka Jubbaland ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Xagar Dabageed. War qoraal ah ay soo saartay maamulka Jubbaland ayaa waxa ay u hambalyeynaysay madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Hirshabeelle iyo sidoo kaleba ku-xigeenkiisa. Dowlad goboleedka maamulka Jubbaland waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa madaxweynaha cusub dowlad goboleedka maamulka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo labadooduba xilalkaasi loogu doortay doorashadii ka dhacday maamulkaasi Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku hadlaya afkiisa iyo kan xukuumadda iyo kan shacabka reer Jubbaland ayaa hambalyo iyo sidoo kaleba bogaadin u dirayo madaxda cusub ee dowlad goboleedka maamulkaasi Hirshabelle, islamarkaasina alle waxa ugu baryaa inuu u fududeeyay xilkan iyo waajibaadka loogu idmaday. Ugu dambeyntii, madaxweyne Maxamed aandhehe Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana shacabka dowlad goboleedka maamulka Hirshabelle sheegay inay la shaqeeyaan madaxdan cusub ee loo soo doortay. Dhinaca kale haddaynu eegno, Itoobiya ayaa dib u celinaysa kumanaan askar oo ka caawinaysa dowladda Soomaaliya la dagaalanka ururka Al-Shabaab, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya oo wax kala socda dib u celinta ciidankaasi lagala baxay gudaha dalkaasi Soomaaliya. Ka bixitaanka Soomaaliya waxa uu kusoo beegmayaa Itoobiya iyadoona askar aada u fara badan oo dowladda federaalk ee Itoobiya ay haatan ay dagaalo xoogan ay kula jiraan gobolkaasi Tigreyga. Itoobiya ayaana u yeertay ilaa iyo 3000 oo askari ah si ay uga caawiso weerarka Tigreyga, waxaana ciidankaasi lagu amray inaysan muujinin ka bixitaankooda Soomaaliya oo ay u ahaato mid ciidanka keliya haatan loo baahan yahay dibna loogu soo celin doono. Ciidamada la bixinayo waa askarta ciidanka difaaca qaranka Itoobiya ee hoos ugu yimaaday oona u yimaaday gudaha dalka Soomaaliya inay garab buuxa siiyaan, kuwaas oo tiradeedu gaaraya 5000 oo ku socda dowladda Itoobiya oona ka tirsan ciidanka nabad sugidda Midowga Afrika. Ciidanka Itoobiya ayaana inta badan waxa ay ka howlgalaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale jira ciidamo ka tirsan AMISOM oo ka socda Itoobiya oo fadhigoodu yahay Jubbaland iyo maamulkaasi Hirshabeelle.
Dhinaca kale, haddaynu eegno, warar dheeraad ah ayaa laga helayaa ciidan ka tirsan kuwa booliiska maamulka Puntland oo habeenkii xalay ahayd gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari ay ku dileen laba wiil oo dhalinyaro ahi. Goobjoogayaal ayaa ku waramaya in dilkaasi ragga uu ka dambeeyey kadib markii xaafad ka tirsan Boosaaso uu ka dhacay dagaal gacan ka hadal ahi oona dhex maray laba kooxood oo dhalinyaro ahi, ayna dagaalkaasi kusoo bixeen ciidanka amniga maamulka Puntland. Ciidanka booliska oo doonaya inay dhalinyaradaasi kala eryaan ayaa joojiyey dagaalkaasi u dhexeeyey, rasaasna furay, waxayna markii dambe rasaastaasi ay haleeshay laba nin oo dhalinyaro ahi oo halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale ciidanka booliska ayaana xabsiga dhigay dhalinyarada dhowrka ahaa oo qayb ka ahaa dagaalkii gacanka hadalka ahaa ee dhex maray, waxaana qaar ka mid ah rasaasta soo gaaray dhaawacyo loo adeegsaday dhagxaan. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Boosaaso ayaa waxaa la tilmaamaa in xiliyada qaarkood ay ka dhacaan falal la xidhiidha dagaal gacan ka hadal ahi oo dhex mara dhalinyaro ka mid ah kuwa deegaanka, iyadoona mararka qaarkood ay isu geystaan dhaawacyo kala duwan oo halis ahi. Ugu dambeyntiina, war soo saartay Qaramada Midoobey oo ku aadan baaqa dagaalka halkaasi ka taagan oo u dhexeeya Tigreyga iyo Etoobiya ayaa waxa ay kusoo aadaya iyadoona halkaasi dagaalo xoogan ay ka dhacayaan. Ayaa sidoo kale Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in halkaasi baaqa lasoo jeedinayo ay raacaan Etoobiya iyo Tigreygu. Ciidamada militariga Etoobiya ayaa sii wada howlgalka ka dhanka ah maamulka gobolka Tigreyga ee waqooyiga Etoobiya, iyadoona ciidamadu isku ballaarinayaan deegaanada Tigreyga. Taliyaha cusub ee ciidanka Etoobiya, Jenaraal Berhanu, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidanka federaalka ay la wareegeen magaalooyinka Bakar iyo sidoo kaleba Dansha, iminkana ay ciidankaasi ku sugan yihiin goobtaasi. Taliyaha ayaana sheegay in ciidanka federaalka ee Etoobiya ay gacanta ku dhigeen maleeshiyaad iyo sidoo kaleba askar ka tirsan ciidanka booliska ee deegaanka Tigreyga. Taliyaha ayaana intaasi ku daray in uu haatan TPLF ka cagta la marin doono, haddii aan cagta la marinna, buu yidhi, aanan Etoobiya heli doonin nabad buuxda oo ay iyagu ay usoo dabaasho. Madaxweynaha maamulka Tigreyga ayaa isaguna sheegay in xukuumadda Abiy Axmed ay dhagaha ka fudhaysatay baaqyada caalamiga ah, islamarkaasina ay doonayso dagaal. Waxaana uu sheegay in xukuumadda Addis Ababa ay qaadi doonto mas-uuliyadda khasaaraha ka dhasha dagaalkaasi iyo howlgalka halkaasi ka socda. Gulufka ciidanka ee ka socda dhulka Tigreyga lama soo sheegin waxyeelo dad rayid ahay soo gaaray ilaa iyo hadda inta lagu warqabo. Ha yeeshee howlgalkan ayaana saameyn muuqda ku yeeshay dadka deegaanka, kuwaas oo qaarkooda bilaabay in ay guryahooda ka cararaan. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay haatan jiraan isku dhacyo u dhexeeya ciidanka federaalka iyo kuwa xoogga Tigreyga. Ilaa 8 goobood ayayna xustay in ay isku dhacyadaasi ka jiraan haatan. Qaramada Midoobay ayaana sheegtay in maleeshiyaad qof ay halis ugu jiraan in ay ku barakacaan 1 milyan oo qofood dagaalkaas, islamarkaasina wax gargaar ahi la gaarsiin karin gobolkaasi Tigreyga haddii ciidanka federaalka ay si weyn u hareerayaan goobtaasi. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kaleba gulufkiisii hore ee Tigreyga ayaa Arbacadii waxa uu sheegay in khilaafkaasi ka dhexeeya Etoobiya iyo sidoo kaleba Tigreyga, markii uu ra-iisul wasaaruhu amray in ciidankaasi ay howlgal militari ay ugu bacsadaan gobolkaasi Tigreyga, ayna haatan nabadda ay kusoo celiyaan goobtu. Tani waxay ka dambeysay markii ra-iisul wasaaraha uu sheegay in maleeshiyaadka taabacsan maamulka Tigreyga ee weerar ku qaadeen saldhigga ciidanka ay leeyihiin dowladda federaalk ee Etoobiya. Halka warka daawadayaal kala daawanaysaan waa Bandhiga Media. Iminkana akhbaaraadkii dibadda. Kuuriyada Koonfureed ayaa xaqiijisay 205 kiis oo cusub oo coronavirus ah. Waa markii ugu horeysay oo ay ka saareyso 200 tan iyo markii lasoo dhaafay bishii Sebtembar oo xanuunka COVID-19 uu qalqal xoogan u geystay Kuuriyada Koonfureed. Wakaaladda xakameysa iyo sidoo kaleba kahortaga cudurka coronaviruska ee loo yaqaano KDCA ayaa Sabtidii sheegtay in ay soo saari doonto xanuunka COVID-19. 39 kalena waxaa laga helay xanuunkani kadib banaanbaxyo aada u xoogan oo ka dhacay gobolkaasi ayaa 65% kiisaskaasi laga helay caabuqa COVID-19-ka gudaha dalkaasi uu marayaa haatan 205. Warkii daawadayaal aad ka daawanayseen Bandhiga Miidiya waa inaga intaa. Anigu Xasan Diyaabiyaan ahaa ee nabadgelyo.